Hayay Abi Axmedow, Soomaaliya Turki waay. Markaan iska jir oo ku goosaynaa, wallaahi sanbuuqada dhan waa la kacaynaa.
Halkan oo ah garoonka Injineer Yariisow ex Conis Stadium waxaa ka qabsoomay bannaanbax ballaaran, kaasi oo lagu taageerayey heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliga iyo Turkiga, kaasi oo dhigaya inay iska kaashadaan dhanka difaaca iyo dhaqaalaha. Bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan Banaadir ayaa ka soo qayb gashay bannaanbaxan ballaaran. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Hadallo ayay halkan ka jeediyeen, kuwaasi oo lagu taageerayey heshiiska ay dowladda Soomaaliya gaartay, kaasi oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen, iyadoo ugu dambayna 22-kii bishan uu qalinka ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, shacabkii ka soo qayb galay ayaa dareenkooda ka dhiibtay, kaasi oo ku aadan heshiiskan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Waxaana imid farxad inaan ku faraxsanahay taageerada ayna siinayaan Turkiga walaalaheen ayaan ku faraxsanahay.
Maxay idinkaga dhigan tahay haddii tihiin haweenka Soomaaliyeed heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya Turkiga?
Waxay nooga dhigan tahay wax weyn, maasha Allah. Etoobiya inay naga celiyaan oo nagala dagaalamaan ayaan ku taageersannahay.
Waaba rabnaa inay dhabarjab ku noqoto, sababtaa heshiis aan muxuu ahaytee dhul islaameed inuu yimaado Etoobiya ay timaado ay tiraaho heshiisaan la galay maamul goboleed qayb ka mid ah Soomaaliya inuu la gala Abiy Axmed waa ku qaldan yahay. Dhabarkan inuu ka jabo waa rabnaa, sababtoo ah annagoona kala dila Abiy Axmed. Ma aha inuu Soomaaliya oo dhabarjibin ku sameeyo waqooyiga bas, annagoo inuuna kala dilo uu rabay, laakiin alxamdulilah usha Ilaah dhexda nooga qabta. Haddana waa heshiinaynaa insha Allah. Fariinta ugu dambeysa shacabka Soomaaliyeed aan u diraayo waa inay heshiiskaas dhaxalgalka ah qayb weyn ka qaateen oo muxuu ahaytay oo aad iyo aad u wanaagsan heshiiskaas. Dowladda xukuumadeennana aad iyo aaday ugu mahadsan tahay, aad iyo aaday xukuumaddeena ugu mahadsan tahay. Heshiiskaas waan ku qanacsannahay, aad iyo aadaan ugu qanacsannahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inay qayb weyn ka qaataan heshiiskan. Haddii aan nahay annaga haweenka Soomaaliyeedna aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu raacsannahay.
Waa ku faraxsanahay in Turki loo dhiibo, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, fariinta u diraysa maxay tahay dowladda Itoobiya?
Laftinigaa in nala qabto.
Dowladda Itoobiya waxaa leenahay baddan iib maahan, xoog laguma qaadan karo. Dad Soomaaliya joogo, shacbaa joogo, dad oo usoo halgamaa joogo, in dhiidka ku timidina xaq maahan ilaahay.
Hadda wixiyaa marka la macaanaaday kalluuno ayaantaan cunaayey, markaasuu hadda wuxuu is yidhi marka tan la soo wareeg waa riyoonaan leeyahay. Marka aniga riyada ka bax. Shacabka Etoobiya waxaa la gudboon Abiy Axmed inay iska qabtaan maanta. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenna dal xoreeya, dadkiisaa taageersan. Heshiiskaana waa heshiis aan soo dhoweynayno, bogaadinayno. Gabdhaha Soomaaliya daanaana horaan u soconaynaa, marnaba gadaal nagama fiirinayaane hortooda. Waayo wiilka jiidda jira hooyaa dhiiri geliso. Hadday hooyadu tiraa ilmahayga soo noqo, hooya dagaal allahay ka alleh, wiilkayga iga dhimanin, way soo bixi kartaa. Hooyaa madigeedu ku weys shan wiil oo wada dhalatay oo hooya dhashay ayaa qaranka u dhintay. Macaadalahi maanta badda gabdhaha ku filanba. Abiy Axmed iyo Muuse annagaa aadayno may annaga da Etoobiya hadda maxaa nagala dhexeeyaba Etoobiya? Annaga waxaan qabnaa madaxweynaha weli waxbuu xeerinayaa, laakiin waxay imaanaysaa madaxweynaha annaga waxaan rabnaa inuu laalo, laga noqdo, safiirkooda qaataan, safaaraddeena na looga soo raro. Wax dambe oo aamina ma jiro. Dadka madaxweynaheenna qalqalgeliyey inuu khudbaddiisii isagoo madaxweyne ah ixtiraami waayey. Badaa u muuqato moogta bad Xasan Sheekh dhan uma jeedo, gadaashiisuu rabaa inuu ka kalluumaysto. War Xasan ma taqaanide, Abiy Axmedow, adii Muuse qolaa isku xirteen, waad qarawdeen, waana idinka dhammaataan leh. Marka dad dalkooda iyo baddooda iyo webigooda la qaadan kara maaha. Ummadda gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sidaad u dhiirigelisaan geesiyada waa inaan dagaalka u horkacno. Hadda waxaan codsanaynaa mar kale oon ka codsanaynaa xukuumaddeenna in aan safaaradaha kala qaadano. Etoobiya nabad nagama dhexayn karto.
Ugu dambayn, heshiiska ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen waxaa looga yeero is-afgarad ama MOU, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir laga siiyo badda cas dowladda Etoobiya, kaasi oo access military, taasi oo ka dhigan ciidamada militariga Etoobiya inay gudaha u soo gali doonaan Soomaaliya, 20 kilomitirna ay la wareegi doonaan.
Heshiiskaasi ayaa qorayey in 50 sano dowladda Itoobiya ay maamuli doonto 20kaas kilomitir. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambayn dowladda Turkiga la gashay heshiiskan dhigaya dhanka iskaashiga difaaca, dhaqaalaha iyo difaaca. Axmed Maxamed Nuux, Axmed Wacane, STV Soomaaliya, Muqdisho.